Kulan wanaagsan daawade, halkan waa Xog Cusub TV. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha dagaalada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada qaar ee dalka, khasaaraha la gaarsiiyey iyo halka la kala marayo ayaan kuusoo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay halkan, subscribe saaro, like-tan inoo taabo. Haddii aad hore u joogtay, waad ku mahadsan tahay la socoshadeenna. Muuqaalada aan soo gelinno, fadlan like-ta inoo taabo. 100 askari oo ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qorsheysan. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, saaxiibadooda caalamiga ah iyo sidoo kale dadka deegaanka ay ku dhawaad 100 qofood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dileen howlgalladii ka dhacay gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka ah ayaa howlgal wadajir ah oo ay ka sameeyeen deegaanka Ceel Gorof ee gobolka Galgaduud waxay ku dileen in ka badan 50 Shabaab ah, sida lagu sheegay warka dowladda. Howlgalka oo ahaa mid aada loo qorsheynayay ayaa lagu burburiyey saldhig ay khawaariijtu ku lahaayeen deegaanka Ceel Gorof, waxaana ciidanka qaranka iyo dadka deegaankuba ay soo ururiyeen 31 ka mid ah meydadka khawaariijka oo lagu dilay howlgalkaasi, ayaa lagu yiri warkan. Dhinaca kale, howlgal qorsheysan oo ay iska kaashanayaan ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah oo ka dhacay beeraha aagga Gaashaan ee deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu dilay 47 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, siday shaacisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa heshay xogta khawaariijta oo isku urursaday beeraha Gaashaan, kuwaas oo ku howlanaa dhagarta shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, warka dowladda Soomaaliya waxaa lagu yiri: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale saaxiibada caalamiga ah oo gacan ka geystay howlgalkani guuleystay oo lagu ciribtirayo shabakadda khawaariijta ah, kuwaasi oo qorsheynayay weeraro ay ku bartilmaameysanayeen shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada qaranka, saaxiibada caalamiga ah iyo dadka deegaanka oo ku dhowaad 100 khawaariijta ahi ku dilay howlgal maanta ka dhacay, ayaa lagu yiri gobolkaasi. Maanta oo ay taariikhdu ku beegneyd 9-ka Nofembar 2019, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal wadajir ah oo ay ka sameeyeen deegaanka Ceel Gorof ee gobolkaasi Galgaduud waxa ay ku dileen in ka badan 50 ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab. Dhinaca kale, howlgalkani qorsheysan ayaa waxaa iska kaashaday ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah, waxaana halkaasi lagu weeraray beer lagu magacaabo Gaashaan oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Tiro dhowr ah oo ka tirsanaa ururka ayaa lagu dilay halkaasi, iyadoo howlgalkaasi uu ahaa mid guuleystay oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay guula ka soo gaartay. Dagaaladan ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada qaar ee dalka ayaa wuxuu kasoo gaarayaa maleeshiyaadku khasaarihii ugu badnaa abid tanii markii dagaalo ceenkan oo kale ah ay la galeen dowladda Soomaaliya. Gobolka Hiiraan waa halka ugu badan ee dhibaatada ay kasoo gaartay maleeshiyaadka Al-Shabaab, maadaama dagaaladii ay ku galeen oo dhan looga guuleystay ururka, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaano muhiim u ahaa isu socodka iyo weliba ka qaadista canshuuraha dadka ku sugan deegaanadaasi. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa hadda waxay wajahayaan xaalad aada u adag ka gadaal markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay go'aansadeen in meel kastoo ay ku sugan yihiin ururka dagaal lagu qaadi doono. Dadka deegaanka ayaa qeyb weyn ka ah dagaaladani ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, maadaama dadka aanan dagaalka ku jirin iyagoo ay soo sheegayaan goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka dadka kale ee deegaankana ay qoryaha qaateen islamarkaana iska caabinayaan ururka. Dagaaladii maalmahan ka socda gobolka Hiiraan waxaa laga soo warinayaa in dhalinyaro yaryar ah oo aanan gaarin xilligii ay askarnimada qoran lahaayeen dagaalka ay ku jiraan. Laba laba ayaa laisugu xiray oo silsilad ayay ku xiran yihiin, waxaana la diidanaa inay isaga baxaan goobaha dagaalka haddii ay ku adkaato oo rasaastu markaasi ay kusoo dhawaato. Mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Al-Shabaab ayaa la rumaysan yahay in arrintaas ay kaga gol lahaayeen inaanay ku jabin dagaalada ka dhanka ah ee ka socda deegaanada gobolka Hiiraan. Arrintani ayaa waxay noqonaysaa mid udub ku ah dadka Soomaaliyeed, maadaama horey aan u dhicin in fal noocan oo kale ay sameeyaan ururka Al-Shabaab. Naftii halignimo ayaa lagu ogaa oo inay miino kusoo xiraan dhalinyarada, islamarkaana dhihi jiray waxaad ku qarxisaan goobaha ay ku sugan yihiin.
Cadowga Islaamku ay u yaqaanaan dowladda Soomaaliya, dadka u shaqeeyay, weliba sidoo kale askarteeda. Ururka Al-Shabaab ayaa hadda xaaladda ku xun tahay, waxaana laga yaabaa in wakhtigu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga saari doono guud ahaan dalka, waana 2 sano oo keliya, waxaana hadda kor ay usii dhaafaysaa bilooyin, iyagoo xir ay ka harsan tahay xilliga loogu talagalay in maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu soo afjaro. Xubno sarsare oo ka mid ah ururka ayaa gudaha usoo galaya caasimadda dalka, waxayna la soo baxsanayaan qoysaskooda ka gadaal marka ay garteen in mar kasta lagu soo weerari karo deegaanada ay ku sugan yihiin. Si ay uga ilaaliyaan dhibta dadkooda ayay u yimaadeen caasimadda Muqdisho, halkaasoo ay keensadeen qoysaskooda. Hase yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya oo arrinkaasi ka war helay ayaa uga digay in dadka reer Muqdisho ay soo dhoweeyaan cid kasta oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, xataa haddii isa soo dhiibaan.